Wadharaartii wadharaartii la taage la dhidbay calankeennii, dhallankeennu nabad ku seeday. Wadharaartii wadharaartii la taage la dhidbay calankeennii, dhallankeennu nabad ku seexday. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaan ka salaamayaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibad meel kastoo la kala joogo, gaar ahaan jaaliyadda waddanka Canada ee gobolka Ottawa. Anigoo magacaygu yahay Bashiir Salebaan Cali, waxaana ku salaamaya salaanta islaamka aan kor kusoo xusay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay howlaha ka jira dunida inuu Ilaahayna dhaafiyo oo uu khayr Ilaahay inoogu bedelo. Waxyaabaha kala xidhay populationka iyo socodka iyo wax kastoo dunida ka jira ka dhigay kala xidhay ayaynu Ilaahay aanu ka baryaynaa. Maanta halkan waxaan ku xusaynaa sanad guurada qaramiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee la magac baxday 18-ka May, ee la midka maalmaha qaramada caalamka laga xuso ee dal waliba uu gaarka u leeyahay. Waxa weeyaan munaasabadayadani waxay daaran tahay baaqii uu soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee waxa weeyaan daaranayd in cid waliba meel kastoo ay joogto ay ku xusto halkay joogto, iyagoo ilaalinaya mabaadida waxa weeyaan caalamka kasoo yeedhay kala fogaanshiyaha, sida ay dhakhaatiirta adduunka ay sheegtay, ee cid waliba waxa weeyaan markaa wixii ay xusaysay ee ay gaar u lahayd ay guryahooda iyo xafiisyadooda ay ku xusayaan. Taasoo aan halkaan isugu nimi waxa weeyaan jaaliyaddii Ottawa ee reer Somaliland community-ka gacanta ku haysay, oo intii markaas waxa weeyaan horeba u xusi jirtay, isugu yeedhi jirtay populationka Jamhuuriyadda Somaliland, oon halkan isugu nimi Leyle Maxamed Nuur Amaan iyo Faadimo Maxamuud, Dr Faadimo iyo Faransa oo ka mid ah howlwadeenada Somaliland had iyo gooraale u dhaqdhaqaaqay ee nagala jooga beesha caalamka oo kasoo jeeda koonfurta Sudan. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Iyo dhinaca kale kamaramaankaygii qaaliga ahaa oon aad iyo aad isagana u salaamayo, iyo howlwadeen Siciid iyo dhammaan dhalinta Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan Ottawa ee had iyo gooraale isu xilqaantay una taagan dhisitaanka iyo waxa weeyaan ka warhaynta iyo iibinta qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Habeenkan caawaana waxa weeyaan xafladdii 18 May baan halkan intii awooddeeda aan ku xusaynaa uguna dabaaldegaynaa qaranka. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay waxa weeyaan sanadkaas sanadkiisa caafimaad iyo gobonimo iyo barwaaqo iyo bashbash inagu gaadhsiiyo. Wax badan halkan ka warrami maayo, isu taagaas uun waxa weeyaan xusitaanka qaranka oo aanaan ka hadhin aynu halkan isugu soo taagnay. Waxa weeyaan inta badanna waan rajaynaynaa in maalmo kasii wanaagsan tan oo kale inay dambeyn doonto. Horena waxa weeyaan ay u horeyso waxa weeyaan maalmo kasii fiicnaa xayiraadan ka horteed oo ay boqolaal iyo kumanaan isugu iman jireen xusitaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ufuudeedii oo nooga iman jirtay qarankiiba, ka asxaab ahaan iyo ka xukuumad ahaanba iyo waxa weeyaan shacabka maxalliga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ase yeeshee habeenkan caawa aanan halkan ku haynin.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu isu taagno qarannimada, inaanu had iyo goor ale aanu iibgeyno qadiyadda, inaanu waxa weeyaan meel kastoo aanu joognaba aanu niyadda iyo laabta iyo nabdiga aanu ka ogsoonahay qarannimada iyo xusitaanka qaranka. Aad iyo aadna waa inay wada salaamaya. Happy 18 May dhammaantiinba. Waxaan isleeyahay aad kusoo dhaweysid Faadumo Maxamuud oo had iyo goor ale ka howlgashaa waxa weeyaan iibgeynta iyo isutaagga qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weeyaan hormuudka ama haldoorka dhalinta ee dhinaca garabka haweenka, oo had iyo goor ale waxa weeyaan isdhinac taagtaa guddoomiye Leyla, oo waxa weeyaan had iyo goor ale ka howlgasha waxa weeyaan dhinaca communityga, qaybta garabka dumarka. Aad iyo aadna dhammaantiin baa inay salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawo, Faadumo.
Walaal Bashiir, horta waad aad iyo aad baad umahadsan tahay. Marka waxaan u malaynayaa dee hadalkii yaa intii ugu badnayd ba adigaa buuxshay, yaa hadal badan ahaan ma buuxshaa hore loo yidhi. Maanta anigoo halkan ka hadlaya oo Faadumo Cabdi Maxamuuda, dhammaan jaaliyadda Somaliland iyo bulshada Somaliland meel walba oo adduunka daacadeeda ka joogto, waxaan leeyahay happy May 18th. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa horta bish caafimaad iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Balaayadaa socota iyo cudurkaa socda iyo adduunkaa isbedelina Ilaahay horta sharkiisa hanaga qabto. Xanuunkana Ilaahay intuu hayo ha ka badbaadsho, intii ku dhimatana Ilaahay dembi dhaaf ha uga dhigo insha Allah, inakana Ilaahay hayna garab marsho. Waxaan de horta waxaa la odhan jiray hadal badan ahaan ma buuxsho. Kolleyba waxaan odhan lahaa in ka badanba Bashiir, walaalkay Bashiir baa soo dhameeyey oo hore u yidhi. Marka halkan maanta waxaan leeyahuun gabagaba ahaan farxaddan hanu maanta anaku halkan aan ku qaybsanano uun baanu rajeynana inaan idinkana nila qaybsano insha Allah. Ilaahay wadankeena inoo barwaaqeeyey, Jamhuuriyadda Somaliland, jamhuuriyaddeena barakaysan. Ilaahay waxaan u baryanaa sanadkaas sanadkiisa inuu Ilaahay ixtiraafna siiyo insha Allah. Inakuna dadaalkeega han la nimaadno, dadaalkeeda hanu muujino. Mar walba waxaa la yidhaahdaa horta wadan walboo la jecel yahay horumarkiisa la jeclaadaa. Wadan walba qurux badana waxay ka muuqataa dadkiisa iyo dhalinyartiisa. Marka maasha Allah, horta maanta halkaaynu joogno waa wax Ilaahay loogu shukriyo, waa alxamdulilah baanu leenahay. Laakiin haddana waxaa mar walba wanaagsan inaynu isxasuusino inaynu intaa in ka badan tarmadeenu hay noqoto, intaa in ka badan huhamigeenu noqdo, intaa in ka badan haynu wadankeena, yacni waxaa horumarkaa maanta hugaadhay, intaa in kasii badan haynula jeclaano mar walba. Markaa anigoona hadalka ku dheeraan, mar labaad kolleyba waxaan leeyahay happy May 18th. Sidaa iyo isarag dambe wacanoo wanaagsan. Nin walba halkaa uu joogana Ilaahay ku nabadgesho, nin walba halkaa uu joogana Ilaahay bash bashyo barwaaqaha uga dhiga insha Allah. Imikana microfonka waxaan ku wareejinayaa, waxa weeyaan de waa Leila Nuur weeyaan, gudoomiye Leila Nuur baan imikana ku wareejinayaa microfonka oo iyaduna garabkayga taagan. De sidaa iyo khayr baynu isku wareejinanaa.
Faadmood mahadsantahay walaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan marka horeysa waxaan aad iyo aad uga salaamaya jaaliyadda reer Somaliland meel kastay joogaan adduunka dacaladiisa. Waxaan leeyahay happy 18 May. Sanadkan waxa weeyaan maanta qolooyinkan ila fadhiya waxa weeyaan qoladii qabanqaabada xafladda 18 May sanad kastay la sameyn jirtay oo naga maqan yihiin badh. Insha Allah sanadka dambe haddii Ilaha yidhahdo, Ilahay caafimaad nagu gaarsiiyo, waanu isku wada iman doonaa. Iminkana waa sidii madaxweynaheenu sheegay, waxaa layidhi guryaha lagu qaato. Marka anaguna waxaanu imika nidhi, maadaama inaan xafladdii maanta sameyneyn oo inaga baaqatay because of the coronavirus, waxa weeyaan inaynu inaguna aynu maaragtay inaynu guryaheena ku hambalyeeno, aynu ku qaadano. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland oo dhan meel kastoo joogtaan dacalada adduunka, happy 18 May. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, guurtida, baarlamaanka, coqaasha, shacabka, dhalinyarada reer Somaliland, haweenka. Waxaan leeyahay dhammaantoodba happy 18 May. Inkastoon anigu iminkaan dee wax yar kasoo maqnaa wadankii, maasha Allah isbedel yacni xoog u weyn uu ka jiray oo maasha Allah horumar aynu gaadhnay, oo wadankeenu wadan maanta aad iyo aad u qurux badan u yahay, oo wadanku dayasho mudan, yaa ictiraafna ayna waxba u ogeyn maanta, oo nabadda maanta taalla ay nabadda aynu ku seexano maanta. Dadka qaar aanay nabad haysan, ictiraafay haystaan laakiin nabad ma haystaan. Laakiin maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay dhammaan Jaaliyadda reer Somaliland meel kastay joogaanba, imaka waanu soo gaabinaynaa. Maanta waxaan halkan usoo fadhiisanay maaha in waraysiya, waxaa hambalyada inaan u dhiibno madaxweynaha iyo jaaliyadda reer Somaliland. Marka waxaan leeyahay happy 18 May, everyone. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa friend of Somaliland, Francis Yel, oo isaguna friendkayga ah oo had iyo jeerna caawiya, oo South Sudan, the president of South Sudan community ayaan kusoo dhaweynayaa. Welcome, Francis.
Thank you, Leila. So I'm very glad that to be a part tonight of Independent Day of Somaliland. And Somaliland is a great country that I was watching last week's. Very beautiful country, beautiful people. And the documentary, if you want to watch it, you can go to YouTube and you're going to find it that there was a young man who coming from England, UK, his way from Djibouti to Somaliland, and then he went through to Mogadishu. I was to follow that documentary all about 3 hours almost, and I find that Somali is a very beautiful country. With as we celebrate the May 18th, happy May 18th to you.
Ha noolaado. Somaliland dhaxalkii awooway ilaasheen oo aabba taliyay dhegaysteen, dhagxumiyo ceebba iska dhowreen oo dhiig sokeeyay ka dhaarteen. Somaliland dhaxalkii awooway ilaasheen oo aabba taliyay dhegaysteen, dhagxumiyo ceebba iska dhowreen oo dhiig sokeeyay ka dhaarteen. Wadharaartii wadharaartii la taage la dhidbay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seeday. Wadharaartii wadharaartii la taage la dhidbay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seeday.